Ciidanka Israa'iil ayaa hareereeyay tobanaan doomood oo kusii jeeday marinka Gaza, kuwaasoo ay la socdeen 500 oo qof oo u kala dhashay 46 dal oo caalamka, waxaana ku jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Turkiga iyo shakhsiyaad kale oo caan ah. Waxaa la jaray isgaadhsiinta ay ku wada xidhiidhayeen doomahani, waxaana lagu qasbay inay doomaha u leexiyaan dekedda Israa'iil halkii ay kusii socon lahaayeen jihada xeebaha Gaza. Haddaba doomaha ka badbaaday inay Israa'iil qabato waxaa ka mid ah Shifa oo ah gabadh Soomaaliyeed, ahna qofka keliya ta ee Soomaaliya ee inta la ogyahay ku jirta doomaha gargaarka u sida dadka reer Gaza, ayaa waxay doonta ka soo raacday dalka Spain iyadoo qayb ka ah howlaha bini'aadantinimo oo ay ku midaysan yihiin dad ka kala yimi ilaa 16 dal. Inkastoo ay tahay Soomaali British, haddana howlahan culus waxay ku matalaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waana arrin sharaf u ah bulshada Soomaalida in gabarh Soomaaliyeed ay safka hore kaga jirto dadaalada lagu taageerayo dadka dulman, taasoo muujinaysa geesinimo iyo naxariis. Haatan doomaha gargaarka ayaa weli ku sugan badda Mediterranean-ka, iyagoo wajahaya caqabado amni iyo mid sharci oo kaga imanaya maamulka Israa'iil, waxaana weli socda wadahadallo ku saabsan sidii gargaar ahaan ay u tagi lahaayeen Gaza. Shifa iyo xubnaha kale ee caalamiga ah waxay ku adkeysanayaan inay gaarsiiyaan gargaarka, iyagoo ka go'an tahay inay garab istaagaan dadka masaakiinta ah ee ku sugan xaaladda bini'aadantinimo ee adag. Geesta kale, Colombiya ayaa dalkeeda ka caydhisay dhammaan diblomaasiyiintii Israa'iil, waxaana la xidhay safaaraddii Israa'iil kadib markii laba muwaadin oo u dhashay Colombiya ay ka mid noqdeen ku dhowaad 500 oo qof oo la socday doomo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Israa'iil oo ku socday xeebaha Gaza si ay u jebiyaan go'doominta lagu hayo dadka marinka Gaza, sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Colombiya.